Waxaa sii kordhaysa xabsida laga qabo dagaal ka dhex qarxa dalalka Itoobiya iyo Eritrea kadib xiisadii u dhexaysay dalalkaasi oo cirka isku sii shareertay. Saraakiil ka tirsan gobolka ayaa xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea sheegay in sare usii qaaday cabsida laga qabo dagaal hor leh oo ka qarxa gobolka Geeska Afrika, taasoo keeni karta musiibo bini-aadanimo oo kale. Sida ay ka digeen, haddii labada dal ay dagaal toos ah galaan, waxaa taasi dhabarjab ay ku noqon doontaa heshiiskii nabadda ee taariikhiga ah ee ay gaareen, kaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku helay abaalmarinta nabadda ee Nobel sanadkii 2019. Haatan oo Itoobiya qudheedu ay kasoo kabatay dagaaladii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayaa haddana xasilooni darada weli ka taagan Itoobiya ay kaga sii dari kartaa dagaal Eritrea iyo Itoobiya dhexmara. Sida ay sheegayaan falanqeeyayaal, dagaalku wuxuu sidoo kale keeni karaa in dalal kale oo gobolka ah ay ku lug yeeshaan. Xiisadan sii kululaanaysa waxay murjin kartaa xaaladda bini-aadinimo ee gobolka, iyadoo xayiraadda gargaarka ay caqabad ku noqdeen dadaalada lagu caawinayo malaayiin qof oo ay saameeyeen colaadaha gudaha ka alooshan Suudaan, Soomaaliya iyo Itoobiya. Wakhti kasta waxaa qarxi kara dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritrea, ayuu yidhi Jenaraal Tsadkan Gebretensae oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ee Tigrey, kaasoo ku qoray wargeyska The Africa Report ee diiradda saara arrimaha Afrika. Dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Tigrey intii u dhexeysay 2020-kii ilaa 2022-kii, oo u dhexeysay Tigray People Liberation Front TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, wuxuu sababay dhimashada boqolaal kun oo qofood. Xiisadan iminka soo shaac baxday ee u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa gobolka gelin karaa haddii farakahadal uu isku bedelo xaalad hubanti la'aan ah, sida falanqeeyayaasha ay sheegayaan.